Qofkii bixin jiray $80 hadda wuxuu bixinayaa lacag ku siman dhowr iyo toban dollar. Waa marka aynu ka hadlayno leydhka magaalada Berbera. Safarka madaxweynaha Somaliland ee magaalada Burco iyo sii maristiisa magaalada Berberi waxa ay ahayd xog kale iyo fariin kale oo markan ay ku duugan tahay sida wax looga qabtay iyo ballanqaadkii laga rumeeyey ee dhacay bishii toddobaad ee isla sannadkan. Xukuumadda cusub ee Waxqabad iyo Wadajir ayaa hore u ballanqaaday shacabka Berbera oo caqabadda ugu weyna haysata ahayd mid kaga imanaysay laydhka oo ahaa mid qiimihiisu ka sarreeyo mid kasta oo deegaanada kala duwan ee Somaliland ah. Haddase Berbera ayaa noqotay deegaanka ugu qiimaha jaban marka la eego saamiyada suuqleyda leydhka ee hadda. Ballanqaadkii madaxweyne ee ahaa in laga dhigi doono leydhka wax ku siman 20 senti hadda waxay muuqdaan kuwo hirgalay. Shacabka magaalada Berbera, cuqaal, haween iyo dadyow kala duwan oo ah reer Berbera ayaa si weyn oo shakhsiya markan ugu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Laydhkuna waxa uu ahaa caqabad si weyn dhibaato ugu haysa shacabweynaha reer Berbera. Muddooyin kala duwan ayay cabashadiisu soo taagnay, balse xukuumaddii hore kuma guulaysan inay si dhaba wax uga qabato oo ay ka qabato ganacsatayaasha amase maamulayaasha shirkadaha laydhka ee magaalada Berbera. Hase ahaatee xukuumaddan ayaa ku ololeysay bilowgii hore inay wax ka qaban doonto. Ilaahayna wuxuu ku guuleeyey soo bixitaankeedii markan inay si dhaba wax uga qabato. Waxay shacabka Berberi si isku mida uga hadleen markan ugana dareen celiyeen waxqabadka iyo ballanqaadkii rumoobay ee uu hore u qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Maanta farxad baanu kugu soo dhowaynaynaa habeenkan caawa. Waxaannu kaaga mahadnaqaynaa ninkaan bini'aadanka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Mudane madaxweyne, ugu horrayn waxaannu kaaga mahad celinaynaa reer Berbere waxaa damqi jiray laydhka, laydhkiina Ilaahay aduu kuu soo diro, waad naga jabisay, waanaad ku mahadsantahay baannu ku leenahay mudane madaxweyne. Maadaamaan odayaashii magaaladan ahay, dee anigu waxaanay hooyga xukuumadahan ahay oo xukuumad kasta laabtaan geliyaa, waan soo dhoweeyaa, waanan kula shaqaynayaa mudane madaxweyne.
Madaxweyne, horta kugu maalay laydhkii 100 iigu soo qon jira 70-ka 20 baan bixiyey. Maasha Allah, taa horta weeye. Dee gobolkuna wuu ku soo dhoweynaya madaxweyne, waanaanu ku doonaynay, waanaanu ku rabnaa haddaannu gobolka Saaxil lahay, waanaanu ku jecel lahay. Maayirkayagii, badhisaabkayagii, hawlahayagii, maasha Allah, way noo dhan yihiin. Qalbigaan ka wada jecel madaxdayada, adiga waanu ku jecel lahay, dee noo soo dhowow.
Haddaan doono intuu qaali nagu soo qoray bisheen aanba aan weynaba maqaska oo nalaga jarayo $5 oo kaloo dhakada layga saari jirayba.
La yidhi wixii uu gubo ama hadduu qof ku qarxo ama hadduu guriga gubo shaqo kuma lihin.
Berbera, xarunta gobolka Saaxil, marka aad joogto waxaa iska caadiya inaad maqasho laydhkii baa go'ay, laydhkii baa tegey iyo qiimaha laydhkii aan isticmaalay mid ka duwan ayaa laygu soo qoray. Waa sheeko maalmeedka maalin walba laga isticmaalo suuqyada Berbera iyo sidoo kale goobaha fadhi ku-dirirka. Waa sheeko aad si joogta u maqlayso oo si maalinlaa u maqlayso, balse taa beddelkeeda hadda maxaa isbeddelay? Warkii hore war soo dhaafiyey.
Annagoo ku gubanay oo ku hanti beelay oo waxaan ku odhi xitaa guryaha iyaga leyrka ku xidhana lacagta lanaga qaado, la yidhi wixii uu gubo ama hadduu qof ku qarxo ama hadduu guriga gubo shaqo kuma lihin. Iyo lacagta hadda waa guluubku iga qaadayo, xaqdarro badan bay nagu hayeen. Ilaahay wuxuu noo soo diray madaxweyne islaama oo diin leh, dabadeed dadkiisii buu naxariista. Waxa uu sameeyey inuu qiimo dhimis nagu sameeyo. Markii qiimihii la dhimay, isagoo ku mahadsan oonu 100 jeer ugu shukriyeyno oonu u ducaynayno, waxay haddana sameeyeen inay mar kasta dhig waxa imanka sameeyeen magartay si guryihii dee soor ugu bixiyo ama dee talaagadii nooga gubo. Markaa wuu mahadsan yahay ta hore, tan dambena teeda ha noo hagaajiyo. Xisaab weyn baa u dhaxaysa. Habeen iyo maalin waanu u ducaynaa, biyaha qabow markuu dhacbinaba waanu u ducaynaa, madaxweynahaan u ducaynaa. Madaxweynaha Ilaahay meel khayr laha siiyo, Ilaahay wax khayr laha siiyo, Ilaahay jannada adduunyada iyo jannada aakhiraba ha ka qaybgeliyo. Madaxweynahaan u mahad celinayna, waayo hadduu masaakiintiisii eegay dee wax ka wanaagsan ma jiraan. Dadkiisii danyar tahayd hadduu eegay.
Wax ka wanaagsan ma jiraan. Dadka waxaa loo dooranaya ee qofka madaxda loo dooranaya inuu u naxariisto dadka wixii uu xukumo u naxariisto. Waa madaxweyne naxariiste, waa madaxweyne Ilaahay yaqaana, waa madaxweyne aanu ku mahadinayn aanu ku maallay.
Hawshaa markii hore dee layrku hawl badan buu wahay, qaali iyo isku darsaday, maqas lala rooriyo. Balse iminka bishan dee madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, kugu maalnay. Bishii wuxuu igu soo qori jiray $27, bishii dhina $9 baa layga qaaday. Haa, dee waxaan leenahay madaxweyne, haddaa unay reer Berbera kugu maalnay, waad ku mahadsantay. Sidaa leyrkaa nooga jibsay baan doonayna waxyaaba badan inay nooga jibsay. Xagaa ayaan ku jirno, naga gogo'aya layrku lacagtii oon haddaan doono intuu qaali nagu soo qoray bishan aanba aan weynaba maqaska oo nalaga jarayo $5 oo kaloo dhakada layga saari jirayba oonan qabin goobtayada. Dee annagu reer Berbera wax kastaba waxaan kugu dhawaayaantii dhaweydana leyrka naloo jebiyey ee warqadii naloo keenay, farxad waan iskala garan weyna meel aan joognaba.
Dee dhibaato badan buu nagu hayay, maxay haytay, sixir barar buu nagu hayay, qaali aanaan iska bixin karayn aanaan shidan karayn buu nagu hayay. Maanta iyo maalintii faraq weyn baa udhexeeya. Waxa isbedelay qiimaha, isbedelay si aad iyo aada weliba oo aan yarayn ayuu qiimihiisu bedelay. Halkan aan hor fadhiyo oo kale $30 28 layga qaadi jiray, waxaa layga qaaday $19. Culeysyadaan ka wajihi jiray waxaa ka mid ah caqabada aan weli teginba oo dee aan dhammaanoo inuu go'goo laydhku kaa goo ay ka mid tahay oo weli iyadu taagan oo aan iyadu meeshii ka maqnayn oo ka bixin. Sixir barar qaaliya, qaaligii waan ka raysanay, laakiin weli caqabadii uu go'ayey ee aanu leydhka waayaynay ayaa meeshii ku jirta. Taana waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad ugu mahadnaqayno una ducaynayno, dhibaatadii iyo culayskii intii badnayd naga dulqaaday, intaana inuu noogu daro oo uu kala dardaarmo dee ragga mas-uuliyiinta leydhka haysta.
Ugu mahadnaqayaa horta xukuumadda cusub ugu horeeya madaxweyne Ciro. Dad badan baa maad aragtay hadda bisheega saambal ahaan $300 baa bixin jiray, bishii dhaweyd $100 wax ah ama 120 wax ah baa bixiyey. Waa wax maad aragtay loo baahnaayo, dadku baahiyo gaar ay u qabeenoo dad badan weliba aanay awoodi karan dirqi ku ahayd. Dad badanoo marxawadiyo dad marxawado shidan jira, weliba marxawada dirqi ku ahayd, hadda ay awoodi karaan inay xitaa ay sii xidhaan. Marka halkaas waa wax lagu hambaliyeeyo weyaan, dadka libintooda lama qariyo. Waan u mahadnaqaya cid kastoo gacan ka geysatay. Waxa weeyaan aniga dirqi baaba igu ahayd mararka qaar, waxaan waa iska business oo maad aragtay mar waa la heli karaa, marna lama heli karo. Waa wax seef ahoo qofkii hayay in ay u dhigmayso, qofkii aan hayna maaragtay u tahay dee farxad ay u tahay oo culays ka dul dhaqaaqay.
Anigu waxaan ahay xusbiga Kulmiye, kaadirintii xusbiga Kulmiyaan ahay, laakiin dareenka bulshada Berbera ay ku faraxsan tahay ayaan la qabaa. Qiimaha leyrhka laga jebiyey ee madaxweynuhu ka jebiyey ayaan la qabaa, waayo madaxweynuhu waa madaxweynuhu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa cid madaxweyne kaloo jiraa ma jiro. Aniga oo ah xisbiga mucaaradka, xisbiga Kulmiye, waxaan madaxweynaha ku taageersanahay leyrhka uu magaalada Berbera ka jabiyey ayaan madaxweyne aad iyo aad baan ugu taageersanahay, waana ku garab taaganay madaxweynaha. Qiimaha markii hore $65 baana laga qaadi jiray, maantana $15 baana laga qaadaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay. Maamulka gobolka Saaxil, maamulka degmada, taliya qaybeedada amniga, aad iyo aad baan ula shaqaynaa haddaan nahay anagu xusbiga Kulmiye afkiisa aan ku hadlayo maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, leyrhkiina waa naga jaban yahay, leyrhka imika si waadixii u shaqeeya. Alxamdulillah, wax dhibaato oo maanta ka jirta degmada Berbera, degmada Berbera aan maanta joogaa, wax dhibaato oo ka jirta ma jirto.